Intaanoo qof inay degmada Hodan degan tahay maba ogeynbo. Ree Hodan oo si sharaf laha u soo baxdeen. Meeshaan waxaa inala jooga wasiiradii xukuumadda iyo xisbiga GSP, wasiiradeedii, xildhibaanadeedii, xoghaynteedii, xoghayayaashii dhammaan ayaa halkaa inala jooga. GSP maanta waxay marti idinkaga tahay inay 25-ka bishan lagu jiro ee Disembar aa codkiina siisaan oo codkiina ku cibaadaysataan, oo dadkii ugu horreeyey ee Soomaali maanta 60 sano kadib doorashadii ugu horreysay aa codkiina siisaan. Waxa ugu horreeya la dooranayo waa guddoomiyaha degmada iyo mataqaanaa iyo guddoomiye waaxeedyada iyo dhammaan xisbiga. Calaamadiisa waa taqaaniin. Maxaa noo ballana? 15-ka iyo shimbirta inoo ballana. Calaamadda 15-ka waa taqaanaa soomaha, iyo shimbirta ku kor taala ayaa inoo ballana. Ballanteennu waa 25-ka, 15-ka iyo shimbirta. Reer Hodan oo shimbirta cagaara waa taqaanaa soo maaha? Cagaarka sidiisa muxuu ka turjumaa? Waa nabad. Reer degmadan waxaan ka rabaa guddoomiyaha, waxaa halkaa inala jooga guddoomiye Cali Fahla halkaa inala jooga, inaa codkiisa siisaan. Guddoomiye ku-xigeennada, dadka sharafta leh ee soo baxay ee tartanka hore u galay ee guulaystay, inaa codkiina ku kabtaan. War doorasho ma ahane, qofna loo soo duuduubo ma qaadan karnaa? Qofna loo soo duuduubay reer Saybiyaana aqaanaa dabeecaddooda, maba u dulqaadan karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh inaa codkiina siisaan, xisbiga GSP inaa codkiina siisaan. Gacanta taaga. Ma siiseen? Gacanta taaga. War waa cadayseen soo maaha? War meeshaan inaan iskugu nimaadna caawa waxaa mas-uuliyaddeeda iskaga leh oo saacaddan aan u taagannahay oo inaan soo gaarno dhagaxyadii laydinka qaado, mataqaanaaye laydinku soo nagu soo dhowaysaan. Mas-uuliyiin hore idinkuguma imaan jirin, xisbiya idinma imaan jirin, nabad halkaan lagu soo gaaro ma jiri jirin 4 sano ka hor, waa ogtihiin. Maanta waxaa idinka rabaa inaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka codkiina ku biirisaan. Intiina meesha taagan inta ugu badan waa wada qaangaar. Dhallinyarada Soomaaliya, GSP codkiina waa siina soo maa? Waxaa soo dhawaynayaa oo gadaal.